Baasaboorka Soomaaliya iska dhiga, please. Maanta maxaa la yidhaha mataqaanaa? Baasaboorka Soomaaliya haddaa wadatid xataa baasaboor moodan mogta. Waxay dhaheen baasaboorka Soomaaliya haddaa wadatid xataa ma soo gelaysidaa la yidhaha no ya dowladda u shaqeysaa, dowlad inta u shaqeeyaa. Markaa dhehaysa Hargeysa iyo Muqdisho way asas u dhahday ayaka ma ay dhaleen. Bal maxaa Muqdisho asxaabi ma dhihi kari miyaa? Muqdisho, Muqdisho ma dhihi kari miyaa? Shaa dhahay ilaa haddaa ku dhahaa dhahay Muqdisho meel ka sareysa male. Xabsi liintaa lagu siinaa kulaa ma ogid miyaa dadka inta imaadaan liinta la siiyo? Aan intaa ku qoslaa waxaa dhahay mataqaanaa aan waxaas dacaayad la umaleynaya dhahay beenta wadanka daa wadanka maxaa u bahdilaysiinaa dhahay beeleeb umaleynaya waxaas dadka inay magac xumo ku keenayaan.
Meeqa nin ahayd?
60 nin, 60 nin oo wada dharka oo askarta kuwa yaryar ma amalaysa askar yaryar kuwa inta wax u saasan kuwa Soomaaliya jooma arkan oo taliya taliyaha lahaa oo waaweynka ciidamada waaweynka.
Ayagoo 60 ah.
60, 60 ee qolka u haysteen.
Keligaa?
60 aa ku dhahay. Waxaa u malaysaa argixisa ina ah oo kale qofba mar u wareysanaa saan saan baasaboorkaaga aawe. Hadda aniga iyo Sumay hadda way joogtaa warqadaasa ku imaan. Waxaa dhahay aniga leen Turkiga ee xariisanaa saanaa ku imaadaa kaasaa video horta kow liga bilaabay.
Fiidiyowgii lagu tusay.
Wax kale anoo lii su-aalin markaa janaanjirtaas usoo daynayo teleefonkaa laga dafa qolaa lagu xaray airportka meesha dhexdiisa. Qolka markaa gale aa video la ii daaray markaasay taab intaas inta fiir, inta fiir, inta fiir, inta fiir, inta fiir. Meeqa saaca ii haysteen mataqaanaa?
Markaas cunsuriyiin.
5 saacadood ay haysteen qol igu haysteen. 5 saac bay ka banaayeen because 4 saaca ka degtay, 4 saaca ka degtay diyaaradana. Meeqa saaca ii imaatalo? 4 saac, 8 saac miyaa marka aa soo baxay meelahaasaa aa soo baxay. Intaasoo saacadood ay ugu haysteen wareysi inta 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 anna madaxii intuu i xanuuna xal dhan afar ahaa. Alxamdulilah.
Cunsuriyiin waa dadkaas waa nacaanay.
Alxamdulilah, ilaahay ba haddii anoo kasoo badbaaday, alxamdulilah. Hooyo u sheegay, adma u sheegtay?
Marka soo waceysay maqlaysay meeshay fadhisay.
Walaahi waa ku dhahay airportka ka soo baxay. War teleefonkii, teleefonka daliisan maqana Muqdisho markaa imaadaa la isiiyey.
Telefoonka ay soo hadlaysay lahaa.
Wiilaa lahaa, wiilaa meesha isku baranay. Aa dhahay teleefonka xagtooy axad alla wiilkaas oo mahad cilaala markiis ma save garaysano maku jiro waa waca. Wow, oh my God, thank you abowe falay gara, thank you wiilkaas wiilaa caawi, thank you wiilkaas intaa uu mahad celina hataa i fiirsanaysid faraale gang. Thank you abowe, thank you.
Meesha Soomaaliya.
Waxaa u dhacay mataqaanaa wiilaa diyaarad isku barana asxaabe teleefonka isi yaraa teleefonkaa la ii diiday ma ogtahay? Mobeelkaygaa la ii diiday wallaahi bilaawada ala qaadbeenaan sheen maqrib waaye. Mobeelkaygaa la ii diiday. Wiilaa barta abow qoraal gabadhan lambarkaa save garaysta. Ana waxaa islaam kula soo hadlaysa cabaara kula soo hadlaya. Waxaa dhahay wax walba ay u dhici karee dhexdana ma joogo intana ma joogi meel kale diyaarad lagaa dejin doonaaye maxaa sameyn kartaa? Diyaaradii ka shakiyey. Walaashay qoraal usoo qoray wiilkaas intaa u mahad celinaa hadaa ay arkaysitaanki waana kula soo hadli doonaa. Wallahi way caawi qoraal u qorna steexoy haddaa dhinta haddii kale iga warqabo arrintaas ay u dhacday wax walba u dhacay mobeelna gacanta kuma haye xaaladna way u adag tahe. Wallahi maanta waa ooyaa ku dhaha 60 nin inta maa ku taalaa 60 nin inta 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 iga soo galeen inaa Alqaacida oo kale. Meeshaan baasaboor ma ka shaqeeyo meeshaan saan waaye maxaa u dhahday Hargeysa Muqdisho Muqdishoa doortay maxaa saan eh tim Farmaajo maa tahay ee dhiikaarka keena inta su-aal ay weydiiyeen ku dhaha xisaab mala qalqal
Caadi waaye.
Ka bax.
Yaa kacsaa imanaysa.
Adaa kacsan jirtay gabadha.
Waa iska dhaaf.
Gabar saaxiibta ay ku jirto miyaa?
Hooyaday waa yabeen hooy maxay dhahday?
Waa lagu lahaa waa kaas.
Hooy walaahi markaa baxay waxay tiri naaya isaaqaan ee ku xiran maa joogtid may waa soo baxay lama xirayaana.
Ah, waxay dhahan markaas saaqan cunsuriyiin ka badatay Galmudug aad meeqaa ka waayay.
Galmudug meeqaa la dhahay? Galmudug imo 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 imo. Horta Isaaq way fiican yihiin dadkooda. Ani horta reer Somaliland manigafa shacabkiinu fiican yahay laakiin dowlad meesha ma ku haysatiin. Dad dhintaa meesha jooga siiba nimanka airportka jooga taliyaasha wicilada qaniisiinta caloosha weyn anaa waso.
Wax aa iga bedeli kartiin malaha. Muqdishoa joogaa, Hargeysana inta nolosheeda ka dhimana manan. Dadka waa jeclaa, laakiin uma soo baahanaye. Waa ogaa inaa xiraysin, ma fahantay? Lifekey waa fiirsateen, saasaa ii gasheen. Mana nii imaanaye haddaa duqoobo, xataa niima imaanaye. Wax kasta oo dhaco manii imaanaye. Wax kasta sheega, haddaa ni imaadaa ku dhahay moos Allaha iga dhigo, bakeeri jabay Allaha iga dhigo haddaa ni imaado. Waa bani nacabo, laakiin meelihiina waa imaanaa, ma fahanta? Puntland imaanaa. Car bal misool Puntland usoo socotaaye, wax dhaha wejigiin cune. Naftaab ii keenteene maanta, naftaa ii keenteen, maskaxdaa ii gasheen. Wallahi inta hadda maskaxdeeda ku dhahay hadaladiina ka dhex yaray. Hadda luuqadiina odayga 90 jir luuqadiisa fahmi waaye. Wuxuu ku hadla ani asoo iskeeni weynaa ku dhahay. Waa noo turjumaya, midaa noo turjumaya.
Wallah.
Diyaarad
Wallahi waay waay iu shib buu iga lahaa, wiy ii shib. Waa fahmi waay luuqadiisaa ku dhahay. Luuqad adeeg adeeg oo ugula hadlay. Ah, luuqad adeeg maxaa ka kasaa? Ii sheeg.
Luqad kale ka saar.
Luuqad maanta waxaa lagula hadla, asxaabay, wallaahi bilaahi beemaan ii sheega, luuqad zaid u adagaa lagula hadla oo aa fahmi waaye, oo fahmi waaye. Wa war ani Muqdishoa joogo, cid wax iga bedelaysa malaha. Nolosheeda inta karimanaya Hargeysa ma soo socday. Haddaabna idhaahbo manii soo socdi. Mideeda kale ma biga xishoonaysiine. Nin ina adeerkeyga ah oo Rooble, waa taqaani Rooble ah, 1 milyan lacag nagu deeqay oo ila dhashtay. Waa nin Sacad Siciid oo reer Hilo, reer Cabdi Loole. Xataa iga xishooweyseen walaashiisa inta imaanayso. Xataa gabar Soomaaliyeed waa ka xishoo, waa dhihi weyseen. Martiya nitaa ka xishoo, waa dhihi weyseen. Xishoodka Allah niga qaad. Ciidanka waayaa, qof kale maaha. Xishoodka Allah idinka qaado. Qoftaa marti waa mataqaanin miya? Wejigiina wase lacagtaa iska khasaariyaa igu daranbo. Yaa ii soo celiyay lacagteeda? $280 ee khasaartay. Walaahi bilaahi, hadda Galmudug iyo Puntland iyo meel walbaa u socdaa.
Lacagta ma dhiibtay?
Lacag sheekaan ii hayaa. Markaa soo laabanahay, lacagta diyaaradda bixiyaa la yidhahay, ma ogtahay? Lacagta diyaaradda bixi. Intay celiyeen lacagta diyaaradda bixi kulaa. Markaasay taa waxaa dhahay, mataqaanaa, lacagta diyaaradda u talgal waa kanaa dhahay. Mobeelkan oo ku jirta lacaga. Waxaa dhahay lacag diyaaradda ma haysti, dadaa meesha ku degaya, lacagna ma haysti aa dhahay. Saan waay haye, waa lagu xiraa la dhahay. Diyaara waxaa dhahay dadaa ka dhashtaa dhahay, dili xira xataa aa dhahay. Markaasay taa maamado oo family isku nahanay oo diyaaradda magaciis diyaaradda soo raacay. Boorsadan fir bal, diyaaradda magaciis. Waraamus diyaaradda magaciis maxaa ku qoran? War diyaaradda magaciisa ilowsanayano. Anyway, waxay doontaa haatee, maamada wax isku nahanaa lacagta soo dhiibta, ma fahantay?
Ayaga lacag xataa dhiibaya nacalaa nigu tag.
Lacagta bixi kula freedom, freedom ala diyaarad, freedom, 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 freedom aa lahaa, freedom aa lahaa. Hindi iyo cadaan aan nala saarnayna ku dhahay, maanta u qaraaxaysanayna ku dhahay. Wixii qofta wixii lagu soo bikaalaada sheeg boqosol. Maanta markaa Muqdisho imaada, ma aragtay, oo kala barka lasoo maray Hargeysa iyo Muqdisho, kala bar Muqdisho markaa imaada aan arkay Muqdisho inaa imaaday. Waxaa dhahay car waa kaasaa qof Somaliland. Waxay dhahaa cid wax dhigi karta malaha dhaha, Somaliland aa joogaanaan fahantay. Waxaa rabaa dhahaa askartiyaasaa uceyna uceyna, cid wax idhahdaa waaye. Wallahi laandheernimo waxaa taa markaa oo Muqdisho joogtid. Yaa Ilaahayow meel kale hanoo baahinin. Yaa aamiin dhaha, aamiin soo qora, aamiin soo qora. Meel aa meesha ahayn Ilaah kuma baahay. Dad aa dadka ahayn Ilaah gacanta niima geliyo, Ilaah cadow gacanta niima geliyo. Yaa hadda ani maxay u weysteen intaas weysteen? Haddee run sheegaan, Sumay Qurux maxay usoo celi waayeen? Asxaabe, run haddii la sheegaya, Sumay Qurux maxay usoo celi waayeen? Aniga isku warqada ahayn, isku siiya ahayn, waayo Sumay Qurux oo loo soo celi waaye? Yaa waayo loo soo celi waaye? Okiyaalaha wiga jaabay maanta. War maanta balaaya ugu dhacday, maxaa naga qaldan? Balaaya ugu dhacday bisinkiyo. Sumay Qurux ani maxay u weysan taqaanaa? Waay aa u dhehe Muqdisho, Muqdisho waa dheecaan meesha ku dhashta waaye be. Muqdisho meesha ka dhashta haddaa dhinta, xataa wadanka ku dhinta, xataa Muqdisho lagu dugaanay. Waa Muqdisho adduunka meelaa ugu doorsanaya ma jirto. Haddaa dhaha I love Muqdisho, magaala madaxdeena Muqdisho. Wallahi maanta waxay ahayd calanka Muqdisho inaa qaato.
Balaa isoo celiya, toosaal ii xiro. Calanka Muqdisho anaa wata inaa Hargeysa ka tagtay ahayd. Ah, maanta qaladaa sameeye.